Bismillaahi calaa barakatillah.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamuud Yuusuf Cige oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Muxiyadiin Cabdi Yuusuf ayaa xadhigga ka jaray suuqa khudaarta ee Burco, kaasi oo ay hirgelisay hay-adda FAO oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda beeraha iyo dowladda hoose ee Burco, iyadoona lasoo kormeeray qaybaha kala duwan ee suuqani khudaartu ka kooban yahay. Munaasabad lagu wareejinayo suuqani dowladda hoose ee Burco oo loo qabtay ayaa waxaa hadalla mahadnaqa munaasabadda ka soo jeediyey ganacsatada suuqani.
Intii aanu annagu ku ganacsanaynay magaalada Burco, waa sariibadii koowaad ee aanu ku qanacno ee aad iyo aad iyo aad naloogu wanaajiyo ee naloogu qurxiyo, dhan kasta oo laga eego laga dayactiray ayaa naloo dhisay. Aad iyo aadna dadkii noo dhisay way ku mahadsan yihiin, meel kastaba ha isaga yimaadeen.
Hay-adda FAO dhammaanteed way mahadsan yihiin. Thank you very much.
Waxaa wasiirka beeraha waxaan leeyahay hay-adda FAO, waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantihiin maadaama dayactir nagu samaysa suuqayagii.
Dhankiisana madaxa cuntada iyo beeraha ee hay-adda FAO oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in dhismahani yahay dhisme qaran, isagoona shacabka iyo dowladda kula dardaarmay in ay ilaashadaan suuqani. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Yuusuf Cige, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Muxiyadiin Cabdi Yuusuf, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay ahmiyadda uu suuqani u yeelan doono ganacsiga, gaar ahaan khudaarta.
Suuqan casriga Sabawanaag oo runtii noqonaya suuqa ugu weyn Somalilandba. Suuq kale oo la dhisay oo ka weyn suuq lagu iibiyo khudaar ma jiro run ahaantii Somaliland. Wuxuu dhiirigelin iyo didiilo yahay suuqani runtii in kor loo qaado wax soo saarka maxalliga ah, ama waxa weeyaan nasiib si kale haddaan dhigno, waxa u yeeshay gobolka Togdheer in waxa weeyaan ay hesho suuq aad u weyn runtii beeraleyda gobolka Togdheer.
Say noola shaqaysay dowladda hoose, say noola shaqeeyeen guddida saribadda Sabawanaag, aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda FAO oo mashruuc wacan oo qiimo leh gobolka u garatay.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo fikir, tacab, waqti, arrin intaba ku lahayd inay hawshaas hirgasho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leeyahay. Gaar ahaan hay'adda FAO waan u mahad celinayaa, delegationkeena Aamina iyo Maxamed iyo Master Ethan iyo dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waan idin ognahay, insha Allah bismillaahi kariim mid kalena waa noo samayn doontaan haddii Allo ka dhigo.
Gudbisan doonaa oo kollay degmadu soo diyaarisay inaan sariibadan oo keliya aanay ku fillayn, maadaama ay tahay magaalooyinka ugu dadka badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ay tahay tan iyo mid kaleba inaynu u baahannahay, iyagaynu ka sugaynaa. Waxaanaan ka codsanaynaa wasiirka beeraha iyo FAO iyagoo iskaashanaya in sariibadda labaadna loo dhiso magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka oo ay sariibadoodii ahayd oo u dulqaatay haddii roob da'ayo, hadday baca tahay, oo kastamarkii wax ka iibsan lahaa dee halkuu ugu soo hagaagayey markay ugu yaratay ayay isbedelaysay.
Dhagaxana annagaa dhignay, aniga guddoomiyuhu, haddana annaga ayaa ka soo jarnay, annagaa ka soo jarnay. Marka farxad weyn bay annaga noo tahay inaanu dhigno dhagaxii, haddana ka jarnay. Ilaahay baa nagu simay. Ilaashada ilahay meeshiina ilaashada, inaad gacanta ku haysataan ilaashata, annaguna waan idin garab taagannahay. Waxana sariibadda naguma fila baa layidhi, waa mid kale aan u baahannahay. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan u malaynaa cid kastoo noo timaado nolosha FAO-na way joogtaa, wax alla wixii khayraadna soo galay noo yimaada inuuna gobolku xabaddaa ku filayn uu gobolku gobol ballaaran yahay. Waanu ballan qaadana insha Allahu tacaala inaan u sheegno insha Allah. FAO way hadashay, ETM baa joogay, hay-adda inoo dhistay ee hawshaa gacanta ku qabatay. FAO ma aha idinkoo keliya, FAO wasaaradaheennoo dhan gacanta ku. Iminka biyihii baa laga sheekeynayay, biyihii waa la tego, ceelashaa la soo furay, maanta beerihii baynu joognaa. Hay-adda FAO is the first pillar. Waa annaga FAO, without FAO our ministry maba shaqaynaysaba, I tell you.
Suuqani khudaarta ee laga hirgeliyey Burco ayaa ah isagu suuqa ugu weyn guud ahaan dalka ee khudaarta. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.